Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo heshiis nabadeed oo la dhex dhigay beelaha walaalaha oo dhowaan shaqada ku dhex martay magaalada Buuhoodle ayaa maanta ka dhacay Buuhoodle. Waxaa nabadan qayb libaax leh ka qaatay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, degmooyinka Danood iyo Booq ee gobolka Doolo, maamulka gobolka Cayn ee Puntland. Waxaa ugu horreyntii halkaasi wadajira ula hadlay marxuumiintii shaqaaqada ku dhintay walaalahood Qaasim Sheekh Suleybaan iyo Cabdilaahi Cabdikariin Yuusuf Cawad.
Madashan aan isugu nimid waa madal nabadgelyo, waa madal aan ugu ducaynayno marxuumiintii inaga dhintay, waa madal aan ku sagootiyeyno, ku gebagabaynayno, isugu dardaarmayno, ku soo xidhayno nabaddii aan ku raad joognay muddada bisha ah amase ku dhow. Nabaddaas waa la soo xidhay, waa lagu heshiiyey. Raggii dhintay waxaa lagu ballamay inaan rag kale laga dabageynin, Ilaahayna naxariistii janno loo weydiiyo. Dhammaanteen waxaad u ducaysaan raggii inaga dhintay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Talada inala gudboon waa inaan u ducayno, innagu nabad ku noolaan. Waxaa kaloo intaa ii raaca, waxaa inaga dhimatay cuqaal, waxaa inaga dhintay ningarbood. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno oo sidii beelihii hore nabadda u soo xidheen aan hal saldanad wada samaysanno, hal caaqil wada samaysanno, nabaddana hareeraha ka istaagno. Warsaa ma isku ognahay? Warsaa diyaar ma isku ognahay?
Marka labaad, magacayga Cabdilaahi Cabdikariin Yuusuf Cawad baa la yihahdaa. Ilaahay ha u naxariisto labadii marxuum naga dhintay. Ilaahay samid iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay dhammaanteen cawl khayr qaba inoogu bedelo. Waa la heshiiyey, waa saa aad u maqasheen. Ilaahay mid inoo xidhanta ha ka dhigo.
Waxaa hadalka isaga kala dambeeyey madaxa xanaanada xoolaha ee degmada Danood Cabdiweli Caaqil, xildhibaan Yuusuf Shiixaale oo ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, cuqaal iyo abwaan.
Ilaahay baa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Cabdikariin iyo Qaasim Sheekh Saleebaan oo runtii ay ka go'an tahay nabadda. Annaguna waa la qaadannay dhammaanteen, soo labadna qaadan. Waxaad xusuusataan taalladan aan ku tiirsannahay, waxaad u midowdaan astaantan aan ku tiirsannahay.
Taasi waxay dhaxashay dowladda deegaanka iyo dowladda Mustafaba in aanu wakiilka kaga nahay inay dowlad deegaanka nabad ka dhaliso iyo derisyadeeda iyo beelaha deganba. Waad ogtihiin, waxaan ka soo bilownay beelihii walaalaha ahaa ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad. Waxaa lagu xejiyey beelihii Mataana Hawd iyo Hagar iyo Hayaag. Maanta waxaan taagannahay beesha Axmed Garaad dhexdeeda. Markaa dowlad deegaanku waxa ay qaateen inay heshiisiyaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaa kaloo mahadda iska leh in alla intii ka shaqaysay oo ay ugu horreeyaan dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo inagala joogo xildhibaan Sheekh Xaale iyo madaxda degaanka ee kale. Waxaa kaloo mahadda iska leh in alla intii juhdi gelisay, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Waxaa ugu dambeyntii soo xidhay banaanbaxa guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Guuleed Maxamed.
Anigoo ah Guuleed Maxamed Nuux, guddoomiyaha gobolka Cayn, dowlad goboleedka Puntland, waxaan rabaa inaan halkan idinka caddeeyo labadii raas ama raaskii walaalaha ahaa ee dhibaatada ka dhex dhacday in ay heshiiyeen, nabaddiina la xidhay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa, u mahad celinaynaa labadaa raas ee gacanta ku dhacday, gaar ahaan Qaasim Sheekh Saleebaan iyo Cabdilaahi Cabdikariin Yuusuf Cawad oo labadii marxuun ay walaala yihiin. Waxay ballan qaadeen reeraha walaalaha ah in ay iyagu nabaddii u soo xidhaan oo aysan colaad u goynin oo ay nabad u gooyaan. Iyaga ayaa nabadda hoggaaminayey, calankii nabadda ayay saaka qaadeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo badhaadhe gaadhsiiyo.
Ala Cabdirasaaq Jaamac, Ariel TV, Buuhoodle.